وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل ذاك فاصل weeye في بيان تعلق الدين بالتركة. Fii bayaani tacaluqi deyni, deynta ku tacaluqideeda la cadaynteedii buu fasal yahay, bitarikati ay ku tacaluqayso. Man maata wa fii dimmatihi daynun kaanat tarikatuhu marhuunatun bidaynih. Man axad maata dhinta walxaal fii dimmatihi mankaas dimadiisa daynun deyn lagu leeyahay, qofkii dhinta isagoo deyn lagu leeyahay, kaanat tarikatuhu tarikadiisu waxay ahaanaysaa marhuunatan mid loo rahan dhigay bideynihi deyntiisa. Marhuuna deyntiisa loo dhigay meel ayay noqonaysaa tarikadiisa oo dhan, waxba lagama qaadan karo. Sida rahantaba qofka deynta le loo dhigay aan waxba looga qaadan karin ilaa deyntii oo dhan aa bixiso, kadaalika maalkan lama qeybsan karo, lama dhaxli karo ilaa deynta laga bixiyo. Sawaan waxaa egbi marka kaana deynu deynku ahaaya qaliilan wax yar aw kathiiran wax badan ahaya, ma kala qaadno. Falaa yasixu ma ansaxayo tasarufu lwaarithi, waaridka dhaxlaya aabbihii ama awowgii ama hooyadii, tasarufkiisu ma ansaxayo bibaycin uu kaga tasarufo maalka aw gayrihi beeca keyrkii uu kaga tasarufo qabla qadaa'ihi qadaa'i deyn, deynka gudidiisa ka hor tasarufkiisu ma ansaxayo, xalaal ma ahu. Waman xadatha min atarikati wamaa xadatha min atarikati min zawaa'ida munfasilatin ka kasbi alcabdi waalwaladi fahuwa lilwaarithi. Wamaa shay buu yidhi xadatha soo dariya min atarikati tarikadii xaggeeda ka soo dariya oo min zawaa'ida ziyaadooyin ah, zawaa'idaasoo munfasilatin soo soocantay. Wadaalika mithaali ka kasbi alcabdi addoonka shaqadiisii weeye, walwaladi waladka waxa weeye iyo walwaladi waladkii weeye, ka kasbilcabdi addoonka shaqadiisii iyo wakal waladi waladkii oo kaleeto wax dhashay weeyaan. Fa huwa maagaasi marka lilwarahati buu sugnaaday, warahadaa iska leh oo waxa deyntu ku tacalluqdo ka mid ma aha, warahadaa iskale oo waxa weeye waa wixii markaas ziyaadada zawaa'ida munfasilada ah oo soo soocantay oo xilligii marka deynta lagu lahaayoo uu noolaan qofka la dhaxlayo bacdigeeda soo infisaashay. Marka fahwa kaasi lilwaarithi buu u sugnaaday, lilwarahati buu u sugnaaday, lianna tarikata tarikadu calaa milkihim iyaga milkigooday ahaatay. Wain tacallaqa biha daynu bacda almowti liannahu laa yamnacu alirtha. Wamin huma saas liajligeeda kaana lilwaarithi waxaa u sugnaaday akhduhaa ziyaadadaas qaadashadeeda biqiimatihaa inuu ku qaato iyo waqadaa'u qadrihaa qadarkeeda gudideedii min addeyni uu ka gudo, min maalihi maalkiisa ka gudo, taasuu leeyahay. Markaa baabulxajri hadaakani baabulxajri sharidii baabkeeda weeye, oo markaa wax la sharo oo qofka laga manciyo tasarufaadka. Asabiyu maxjuurun calayhi ila albuluuqi rashiidan. Wuxuu yidhi asabiyu sabiga yarkaahi ee aan qaangaarka ahayn maxjuurun mid la sharay wey calayhi dushiisa ila albuluuqi qaangaar laga gaarayo, rashiidan xaal uu yahay uu qaangaaro mid hanuunsan.
Rashiidan xaalu yahay mid hanuunsan, markuu ilaa uu ka qaangaaro xoolihiisa waa laga sharay qofkaas. Shariddu waa mancin wey, tasarufaadka maalkiisa waa loo diiday. Walmajnuunu majnuunkiina maxjuurun calayhi, korkiisa mid la sharay wey isaguna, ila lifaaqati miyirsi laga gaaray, ilaa uu miyir ka yeesho. Waalbuluuqu qaangaarku bikamaali 15 15 kaamil noqoshadeedu uu ahaada sanatan min sanatin ee sano, aw amase khuruuji ilmaniyi mani soo bixideed buu ahaada qaangaarku bacda tamaami 9 siniina 9 sano taam noqoshadeeda bacdigeeda mani ka timaado, aw amase nabaati shacari lcaanati caanada timaheeda timahaasoo dhalashadiisii buu qaangaarku ahaaday fii waladi lkaafiri gaalka waladkiisii wey. Gaalka waladkiisiina wuxuu ku qaangaarayaa tima hoosaadku inay kasoo dhashaan. Awil xaydu xayd buu ahaaday qaangaarkii filmarati haweentii, awil xabali uuroobid buu ahaaday oo isla haweentii haddii ay markaa waxa weye xayd ku dhaco ama ay uurowdo waxaa la leeyahay way qaangaartay wey. Warushdu wuxuu yidhi marka rashiidnimadu iyo hanuunsanaantu salaaxuddiini waalmaali, waa salaaxuddiini diinka suubanaantiisa iyo hagaajintiisa iyo walmaali maalka. Diinta waa inuu hagaajinayaa oo faasiq uusan ahayne, salaadii iyo soomkii iyo xajkii waa inuu suubinayaa wixii ku waajibay. Maalkiina waa inuu hagaajinayaa oo uusan fasaadinayn, wadda khaldan u adeegsanaynin, mubadir ahayn oo ridridaynin, xisaabtamayo dhaqaalaynhaya. Falow wuxuu yidhi marka falaa yartakibu marka ma korayo oo waxa weeye ma uu korayo, macnaha waa salaaxudiinkii buu kuu fasirayaa. Oo falaa yartakibu marka ma korayo qofkaasi diinteeda wanaajinteeda laga helay kabiiratan ma korayo, ka zinaa zinadii weeye. Walaa yusiru mana daa'imayo calaa sagiiratin sagiirana ma daa'imayo, sagiirana daa'imi mayo, kabiirana kori mayo. Sagiirada haddii la daa'imo kabiiri noqonaysaa. Walaa yubadiru mana ridridayo maalkii oo tabdiir maalka ku samaymayo, meelaan u laa'iq ahayn iskaga bixi oo iskaga ridrido oo markaa xisaabtamino iska saar wax walba iska sii, taas ku samaymayo maalkii. Waa qof xisaabtamayo maalku xanuujinayo waa inuu yahay. Walaysa min atabdiiri tabdiirka ka mid ma aha, mubadirnimada ka mid ma aha, sarfulmaali maalka iilidiisii oo fii wujuuhi lkhayri loo iilo. Maalka haddii uu maantay qofka waxa weeye muxuu ahaa tuugsanayo oo kunka shilin markaa ku qancayo, hadduu $100 siinayo, waxaa la dhihi maayo warkan waa safiya xoolaha laga qabto, waxa weeye maxaa 2000 siiyo iyo 5000 aaba qancinayse, saas la dhihi maayo. Oo sideedaba sadaqa la bixinayo mubadir lagu noqon maayo, lagu noqon maayo. Laakiin hadduu qof shay marka 100 shilin jooga uu 300 iska siinayo, uusan la gorgortamaynin oo sidaa uu maalkii uu ugu ridridayo, maya, taasi waxaa la leeyahay mubadir wey, ha laga qabto maalka. Oo qofka inuu xisaabtamo waa la rabaa markuu wax gadanayo, mar wax soo gadahayo, markuu wax sii gadanayaba inuu xisaabtamo. Oo shayga markaa muxuu ahaa neefkaaga arigaas suuqa geynaysid, waa inaa marka hore suuqa ogaataa, sicir suuqa ogaataa. Markaa sicirka ogaatid, haddana qofkan marka aad ribix fiican saarataa oo aadan muxuu ahaa xadgudub kugu ahayn. Haddii aad wax ka dhinto ixsaanka lama diidana, laakiin qiimihiisa shayga waa inaad gadataa. Haddaad wax soo gadanaysidna qiimihiisii waa inaad ku gadataa. Wixii markaad gorgoradii fariisiso oo qiimihii wax kala gadataan, markaas kadib ixsaan lama diidana, ciddaa doontid wax sii, saa doontidna u sii oo u badi u yaree wax rabta sii. Marka laakiin waa inuu qofku maalkan uu markuu wax kala gadanayo uu yaqaanaa qiimaha shay walba uu joogo, uuna xisaabtamayo. Kaasaa la diidayaa mooye meel cidlaa maalkiisa uga tagee. Mathalan waxaa mubadirnimada markaa la mid ah, qofkii waa wax ka gadatay Markaas ayaa waxaa muxuu ahaa soo raacday oo qofkii ku haray xoogaa shilimaad ah. Markaa qofka intaad la xisaabtantid, baaqigaasaan kugu leeyahay isii maad dhihin, muxuu ahaa, baaqigii intaad kula xisaabtantay waa kuu cafiyey boo sadaqaystay ma aadan dhihin, waa ka tegeysaa, macnaba kulama leh. Xoogaa haddii markaa jajab soo haro waaba ka tegeysaaba. Markaa mubadarnimaday ka mid tahay. Waa ina waxaa meel ku ogaataa, marka hore xisaabtantaa, baqiyadaasaan leeyahay waa isii, haddii kaleeto muxuu ahaa aad u hibaysaa isaga, ama inta ka qaadato mid kala siisaa, miskiin kala siisaa, ama ka soo ceshataa. Waa inaad xisaabtantaa. Marka mubadirnimada wuxuu yidhi ka mid maahan sadaqadu oo waayahay. Marka wuxuu yidhi walaysa min atabdiiri ka mid maaha buu yidhi sarfulmaali maalka yeelidiisi fii wujuuhi lkhayri loo yeel, wadacaami waayahay, waakli dacaami dacaamkii cunidiisa wey, aladii dacaamkaasoo laa yaliiqu. Macnaha walaysa min atabdiiri buu la socdaa. Tabdiirka ka mid maaha sarfulmaali maalka yeelidiisii oo fii wujuuhi lkhayri loo iilo, iyo waaklu dacaami dacaamkii cunidiisu ka mid maaha. Fii wujuuhi lkhayr loo ilo iyo wa fi dacaami oo kale, wa akli dacaami dacaamkii cunidiisa loo iilo, maalkii alladii dacaamkaasoo laa yaliiqu aan u laa'iq ahayn. Oo isagu waa faqiir, markaasu wuxuu soo gadanayaa waxa weeye wuxuu rabaa waa soo baryayba inuu markaa waslad inuu markaa shiisho oo dacaamka midka ugu qaalisan soo gato oo ayuu rabaa. Wixii yara soo gala hal maalinuu ku quraacanayaa. La dhihi maayo kan waa mubadir, maa dhaqaalaysto, berri wax u dhigto, berri dambe wax u dhigto, waxba la dhihi maayo. Quutulqadi lirabilqadi weeye oo waxa weeye waxay waa cunhaya hadduu yidhaahdo. Marka haddii aanu israaf xagga shabacii iyo xadgudubka ahaa iyo aan dhinacaas laga soo gelin, maalkan mubadir baa ku tahay oo maalka waad khasirtay la dhihi maayo. Maalkan wixii loogu talagalay waa in la cunay, in la xirto iyo in la sadaqaysto, waa intaa. Mubadir ku noqon maayo. Waman xujira calayhi lisafahin waxa weeye xadathin xadatha fawaliyuhu alqaadi. Waman xujira qofkii la sharay calayhi dushiisa lisafahin safiihnimo daraaddeeda loo sharay, safahaasoo xadatha soo dariyey oo dib ka yimid, oo markii horeeto ma ahayn safiih, ma ahayn, isagoo waxa weeye rashiid ah ayuu qaangaaray, waa la tarabiyeeyey intuu yaryaraa, waa la baray maalkii, diintii iyo salaaxeedii, wanaaggooda waa la baray, waa lagu tarabiyeeyey. Markuu qaangaaray isagoo rashiid ah kadib ayuu safah ku yimid, intuu balwadii jaadii balaayey wax bartay buu maalkii marka khasiraya. Kow, haddii marka sidaa uu safahu yahay mid soo dariyey, fa weliyuhu kaas weligiisu, mubadirkaas weliga waxa u noqonayo maalka ka shirayo, maalka ka qabanayo, ka maamulayaay alqaadi qaaliga wey. Qaaligaa markaas la xil wareegayo maalkiisa ka maamulayo. Fa yaxjuru marka waa shirayaa qaaligu calayhi dushiisa ayuu sharayaa oo maalkii ka mancinaya oo ka haynaya oo ka maamulayaa. Wain balaqa hadduu qaan gaaro safiihan xaalu yahay, oo markii horeba saqiirnimadiiba ma uusan la tababarin oo salaaxuddiin walmaali laguma edbin oo laguma tarabiyeyn, oo isagoo safiiha ayuu qaangaaray oo marnaba ma uu baran maalka salaaxiisa iyo xisaabtanka iyo diinta salaaxeeda. Fa weliyuhu kaas weligiisu weliyuhu weligiisii wey fi siqaari yaraanta ugu weli ahaa.
Weligii yaraanta markuu ahaaba weliga u ahaa gacantiisaba kama bixin kaasi. Marka wuxuu marka weliga gacantiisa ka baxayaa inuu markuu inuu qaangaaro isagoo rashiid ah. Laakiin hadduu weligu waxaa lagu leeyahay, waxaa la leeyahay weligii laftirkiisa mas-uuliyaddiisii weli dhammaystiranoo cunugan waxaa la rabaa inuu u tarabiyeeyo, u dhiso markuu qaangaarayo, intuusan qaangaarin inuu u tarabiyeeyo, u dhiso Salaaxudiin walmaal in laga helo, isagoo markaasi Salaaxudiin walmaal laga helay inuu qaangaaro, saasuu gacantiisa uga bixi karaa oo maamulkiisa ugu istiqlaali karaa. Marka waxaa leeyahay weli gacantiisubuu ku jiraa, weligii baa mas-uul ka ah. Walaa yasixu ma ansaxayo min almaxjuuri calayhi midkii la sharay xaggiisa kama ansaxayo, lisafahina loo sharay safiihnimo, tasarufuhu tasarufkiisu ma ansaxayo, filmaali maalka uu ku tasarufo ma ansaxayo. Falow ishtaraa, marka faatafriic buu ku saareeya, falow ishtaraa hadduu soo gato shay-an shay hadduu soo gato, waa talifa, shaygii markuu soo gatay uu talfo, falaa damaana calayhi korkiisa damaan ma ahaanin, ma damaanayo, waxaa beeciiba ma ansixin. Qofkaasi marka wax ka gatayna waa tacadi baa loo nisbayn. Wayasixu waxaa ansaxaya iqraaruhu, laakiin iqraartiisa bilxaddi uu qiro waa ansaxaysaa. Zina ayuu qiray, qatli buu qirtay, markaa sariqa ayuu qirtay, xad hadduu qirto iqraartiisu waa ansaxaysaa. Maalka unbuu safiih ka yahay maahane, kuwan kale qofka caqliga ma la'a. Walqisaasi qisaastii hadduu qirto way ansaxaysaa, xad hadduu qirto way ansaxaysaa, qisaasna way ansaxaysaa hadduu qirto. Wa dalaaquhu furitaankiisuna waa ansaxayaa, wa khulcuhu khuluciisu waa ansaxayaa, inuu khulco oo markaa isaga waxa weeye laftirkiisu uu maal ku qaato furitaanka gabadha. Waxaa leeyahay markaa waa caqliguba leeyahay, hadduu leeyahay ku furi maayo xoola isii hadduu leeyahay xooluhu qiimay la leeyihiin bala loo kaadsalle, way ansaxaysaa khulucu. Ee markii isagu uu wax bixinayo wey marka la leeyahay waxaagu waxba kama jiraan wixiis, oo waxaa la leeyahay maalka uma qiimaysna, maalkiisuu ridridaya. Marka wuxuu yidhi inuu wax furana way ansaxaysaa, inuu khulcana oo gabadhii uu khulcana khaalactuka bikada uu yidhaahdana way ansaxaysaa, khaalactuki bikada. Wa huwa khulucu, wahuwa waxaad tidhaahdaa safiihu, wahuwa safiihu fi lcibaadati cibaadada ka rashiidi buu la mid yahay. Safiihaasi markaa cibaadada xaggeeda wuxuu la mid yahay ka rashiidi wey, lisixati cibaaratihi cibaaradiisa markaa ansixideeda daraaddeeda wey, binisbati ilayhaa cibaadada marka loo nisbeeyo. Nacam waa rune, laa yasixu minhu isaga xaggiisa ka ansixi mayo sarfu zakaati zakada iilideedii, inuu zakadii bixiyo oo dad siisiiyo ma ka ansaxayso, cibaadadayna ka mid tahay, waa laga soo istisnooday. Ilaa in adina lahu weliyuhu weligiisuna u idna maahan oo yidhahdo sakada qaybqaybiyo dadkii mustaxiqiintii kala siisii, inuu weligu u idna maahane keligii lama istiqlaali kara taas. Wa wacayana lahul madfuuca ilayhi, kan loo dhiibahayana weliba u cayano, yidhah hebelna ugee, hebelna ugee, hebelna ugee, saas inuu u cayano maahane weliguye lama istiqlaali kara taas wey. Wa waliyu sabiyi waalmajnuuni abuuhu huma jadduhu huma wasiyu man ta'akhara mowtuhu minhumaa. Wuxuu yidhi wa waliyu sabiyi, sabiga weligiisu, iyo walmajnuuni majnuudka waalan weligiisu, abuuhu aabbihii weeye, aabbihiis baa u weli ah. Huma jadduhu haddana aabba haddii la waaye awowgiisii weeye baa u weli aabba dhalay. Huma wasiyuhu, wasiyu man dheh axad wasigiisa mankoo ta'akhara daba maray mowtuhu, ta'akhara mowtuhu dhimashadiisu ay daba martay, oo minhumaa labadoodii ka mid ah, min alabi waljaddi, abkii iyo jadkii labadooda midkii dhimashadiisu daba martay kii uu wasi ka dhigtay baa haddana u weli ah. Midkii u dambeeyey u dhimasho dambeeyey kii uu wasi ka dhigay oo yidhi Ilmaha iyo majaaniinta iyo kuwa markaasi safiiha iyo sufahada, waxaasoo dhan adigaa igu maxay ahayd wakiil iiga aho, wasi ii ah, adaa wasi ii ah. Qofku ka yidhi, qofkuu yidhi baa haddana weli u noqonaya. Uma suldaanu, haddii kaa la waayey haddana suldaanka ayaa u weli ah, suldaanka guud baa weli. Walaa yatasarafu ma tasarufayo alweliyu, weligu ma tasarufayo fii maalihi, maalilmaxjuuri calayhi, maxjuuru calayhiga maalkiisa ku tasarufi mayo ilaa bilmaslaxati, maslaxa mooye. Weligii laftirkiisa haddii lagu yidhi weli baa u tahay, maalkiisa sidaa doonta iskagama tasarufay, sidee maslaxadaa la fiirinayaa. Walaa yabiica wuxuu yidhi, walaa yabiicu ma gadayo, caqaarahu ma gadayo. Walaa yabiica buu ii xarakeeyey, walaa yabiicu wuxuu xarakey ma arkaa ya caynta ma gadaayo saas sax. Walaa yabiicu ma gadayo, caqaarahu ma guurtadiisa ma gadayo, beerihii, guryihii, boosaskii ma gadayo, ilaa lixaajatin, baahi inay timaado maahane. Baahi in loo gada mooye ma ka gadayo. Markuu isagu uu qaangaaro ama rashiid noqdo ha gata hadduu rabo. Ilaa lixaajatin, xaaja mooyse kale u gadi mahaya, aw qibdatin ama dheef mooye, qibdadaasoo daahiratin muuqata. Qibda daahira ayaa jirto. Masalan meesha waxa weeye waxaa ku yimid suuqi baa ku yimid, sida bakaaroo kaleeto guryaha markay ku yimaadaan, markaa booskii qaaloobayo oo awal wuu ku yaraa, wax yaroo deegaan aan u suubanoo ama qoyskiisu wada degi karinoo hal qol iyo laba qol buu ahaaye, wuxuu u gooyaa markaasi boos badan oo weyn oo si fiican u dhisan oo meel fog ah ayuu u gooyaa. Meeshan suuqa ah marka colcolkaahna inuu ka baxo, qibda macruufa oo muuqataa ku jirto tu u gado marka inuu ugu bedelo dhul kale. Saasoo kale marka qibdada dheeftaas inay ku jirto daahirada muuqata mooye. Walow wuxuu leeyahay weligii baycu maalihi, maalkiisa gedidiisa, maxjuuru caleyhi maalkiisa gedidiisi buu leeyahay, bicardin markaa inuu ku gado cardi, inuu ku gado badeeca, inuu ku gado mu'ajalan xaalu yahay. Waay mu'ajalan xaalu yahay, limaslaxatina uu gado maslaxad daraaddeeda. Oo maslaxadu waxay keeni kartaa inuu marka hadda waqtigaana zamanu nahbi weeye oo wax markaa u xafidaya lama arko. Markaasu wuxuu leeyahay qofkaas marka muddadaa aan wax boobki iyo biliqadu jirto ajasha ha ku maqnaato, ajalka ha ku maqnaato oo muddadaas yuu u qabanayaa. Marka qofkaas ha qabo, hadhowtiina ka qaad, uga qaad limaslaxatin. Waidaa baaca haddii uu gado hamanan, haman hadduu ku gado, hamankoo mu'ajalan la muddeeyey, ashhada wuxuu markhaati gelinayaa, ashhada waa markhaati gelinayaa, wa akhada rahanan, rahanna waa qaadaya. Haddii badeecadii ay uusan badeeca ku gadaynin ee haman ku gadayo, uuna mu'ajal ka dhigayo muddaynayo, markhaati buu gelinayaa, waa markhaati gelinayaa. Wa akhada rahnan, rahanna waa uga soo qaadaya. Wayaakudu waa qabanayaa bi marka weligii lahu maxjuuru calayhiga wuxuu u soo qaadayaa bishufcati, shufco waa ugu soo celinayaa, waa u soo qaadayaa shaygii shufco, waa u soo shufcayn karaa. Masalan ba waxaa gatay qofkan saqiirka ama maxjuur calayhigaahi, wuxuu shirko la ahaa dhowr qofood ayuu boos shirko kula ahaa. Qof ka mid ahaa booskii qismigiisii gatay. Markaasa waxaa weeye ama qof hal qofaa shirko uu kula ahaa, qofkiibaa qof kale ka gatay. Weligu wuxuu leeyahay anigoo ka wakiil ah muxuu ahaa maxjuur calayhigayga saqiirkayga, Waa soo shufcaysa, waa u soo shufceeyey, yacni waa u soo celiyey qofkii aa ka gadayoo aduu shirka kula ahaaye qof kaleeto aan la aaminsanayn shirka ugala dhigi maye, qiimihii qofka aa ka siisay baan adiga ku siinaya, anaa la wareegaya. Miskiinka weli waxaa la wareegaya midka agoonka amase aan weliga u ahay ayaan u soo shufcaynaya. Shufcayntu waa soo ceshi maalkii kan shirkada kula ahay uu gatay inaad soo ceshato adigu, ama aad kan wakiilka aa u tahay u soo celiso oo qiimihii uu ku gato tidhaahda aniga igala shirka dhigi maysid, qof aana aqooni, aduu haddaa qismigaaga gadatay anaa ku qaatay intii aad kaas ka siisay. Soo ceshi waa saas, waa u soo shufcaynaya maslaxa hadday ku jirto. Waa kana in kaana lahu fiihaa maslaxatun waaye. In kaana hadduu ahaado lahu maxjuuru calayhiga hadday ugu sugnaatay fiihaa shufcada maslaxatun, maslaxa hadday ugu jirto waa u soo celinaya, waa u shufcaynaya. Wayuzakii maalahu, maalkiisa waa ka sakaynayaa. Wayunfiqu calayhi, korkiisana waa ka maxjuuru calayhiga waa ka nafaqaynaya, maalkiisuu ka nafaqaynaya bilmacruufi, si wanaaga uga nafaqaynaya. Faida dacaa hadduu marka sheegto maxjuuru calayhigu bacda buluuqihi qaangaaridiisa bacdigeeda cala al abi aabbaha hadduu ku sheegto dacwo, iyo waljadda awoowe hadduu ku sheegto baycan beec hadduu ku sheegto bikayri maslaxatin maslaxa la'aan, hadduu yidhaahdo aabbo waxaan ku sheeganayaa inuu booskaygii maslaxa la'aan iiga gaday, ama awowaan saas ku sheeganaya hadduu yidhaahdo, lam yusadaq loo rumaymayo, ma loo rumayo. Maxaa ka ogeedaa le maslaxadii? Ma waxba kama ogeyn maslaxa eh, isagaa maslaxadaada kaa ogaa. Wain iddacaa hadduu sheegto hu beeci hadduu sheegto cala alwasiyi hadduu ku sheegto oo yidhaahdo wasigaan ku sheeganayaa, aabba iyo awoowo midna ma aha ee wasigoodii baan ku sheeganayaa, iyagii ma noolee, nin ay wasi ka dhigteen oo wakiil iiga dhigeen ayaan ku sheeganayaa inuu maalkaygii gaday biduuni maslaxad. Hadduu sidaa wasiga ugu sheegto, iyo wa qayimilxaakimi hadduu ku sheegto calaa qayimi alxaakimi, xaakimku midkuu oogay, mid xaakimku masaakiin maalkii u oogay markaasi agoonta iyo dadka aan weliga caamka weliga khaaskaa lahayn uu u oogay oo yidhi adiga weli u noqo oo markaasi waxa weeye umuurahooda maamul, ayuu wuxuu ku sheegtay iyo wasigii ayuu wuxuu ku sheegtay inuu waxa weeye beec bilaa xaaja bilaa maslaxa ah ayuu ku sheegtay. Sudiqa waa loo rumaynayaa markaasi maxjuuru calayhiga hadda qaan gaaray oo sheeganayo muddaciga ah biyamiinihi dhaartiisa loogu rumaynayo. Xaysu laa bayinata, hadduusan markhaati keensan waa lagu dhaarinaya, waana loo rumaynaya. Baabu sulxi, wallahu subxana wa tacala aclam.